Kaamka barakacayaasha ee Balidocol ee ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle ayaa maanta la gaadhsiiyey deeq biyo ah, waxaana soo diray qoyska Cabdi Gaas Qambi, xaaskiisa Caashe Xaaji Maxamed Ireeye iyo caruurtiisa, iyagoona usoo wakiishay walaal Axmed Xaaji Dheglow oo ka mid ah qurba joogta magaalada Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Axmed Xaaji Dheglow.
Magaalada balliga Ballidocolle oo ay degan yihiin ugu yaraan dhowr boqol oo qoys oo barakacyaal ah oo xoolihii ka dhammaadeen. Waanad aragtaan ummaddaas, booyadaha, booyadda iyo booyad kale ayaa maanta la keenay. Dad muxsiniina ayaa soo dhiibay oo ay ka mid yihiin qoyska Cabdicasiis Kaasqambi iyo caruurtiisa iyo Caashe Xaaji Maxamed Ileye, Caashe Xaaji Dheglow ay ka mid yihiin baa soo dhiibay biyahaas oo ugu soo deeqay dadka kan markii aanu uga warranay baahidooda iyo dhibaatada haysata, waana u keenay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Axmed Xaaji Dheglow ayaa madaxda dalka ka codsaday inay soo fiiriyaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC, khaasatan gobolka Cayn ee Buuhoodle.
Waxaan halkan fariin gaara gaadhsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Anigu odhan maya dowladda federaalka, anagu federaal ma noqon karno. Waxaanu nahay dad isku diina oo isku af oo isku dhaqana oo sodog iyo seedi iyo walaal iyo hel isu ah ilaa Jabuuti ilaa NFD. Sidaa darteed federaal waa wax ummadda Soomaaliyeed lagu kala kaxaynayo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay iyo inta waxgaradka ah, goboladan SSC uma timaado masaacido, uma timaado dawo, uma timaado wax allaala waxa dowlad ka socda. Waxa aan nagu godobteen ee dadka Soomaaliyeed naga godobteen, annagu isla waa soo halgamteen oo calanka buluuga iyo soomaalinimadan annagu u halgamanaa, annagoo kuwa kaleba nalamid yihiin, haddana xaqii aanu lahayn waana waasiiseen. Dee inaanan ummadda Soomaaliyeed kaba mid ahayn iyo in magaranaysa aad wax kale si kale u fakeraysaan, musaacidadii gobolladu leeyihiin baanu leenahay. Dadkii dhallinyaradii baa u furteen, magaranaysaa, xoolo iyo tacliin iyo wax walba. Dadkanna waa qadiseen oo waa godobteen. Ilaahay baana Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka intaba Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Yowmaidin yowmaidin yasaluuna can naciim. Nimcada iyo kursiga Ilaahayda siiyey Ilahay wada kala xisaabtamaya. Annagu odhan mayno ku gefa oo gobollada iyo tuulooyinka iyo meel walba khayrka gaadhsiiya, laakiin annagu xaqayagii waanu weynay, waana dulumteen. Deena siiya xaqayagii. Haddii aydanna siinayna, dee Ilaahay subxaana wa tacaala dee kuwa idin dhaamo oo idin bedela. Haddii aad xaq ku socotaana, Ilahay kursiga haydin daayo oo haydin ku soo celiyo. Haddii aydan ummadda Soomaaliyeed dan iyo maslaxad u wadina, Ilahay kursiga haydinka bedelo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, wabilahi.
Baxsanaya dadkaa wax ku sadaqadaysanaya waa wada ducaynayna. Mar bana kiina waxna siiya baanu sii xusuusanayna oo usii ducaynayna, ducada usii badinayna. Waxaanu leenahay qolada qurba joogta ah ee kuwa maanta biyaha noo dhaaminaya meel la joogta, war kuwa badanoo taajiriinaba idinku jira, ilmaada reyaalo wixiina wax ka baxsada.
Ugu dambeyn waxaa deeqda ka mahad celiyey hooyooyinka ku jira kaamka, iyagoo duca iyo mahadnaqba iskugu daray.
Waxaanu nahay dadkii reer miyiga ay xooluhu dhaafeen muddo 3 sano iyo badh iminka laga joogo yaanu nahay. Halkaanu degannahay ceel ma leh, riig ma leh, meel laga caba ma leh, magaalo waa ka dheerto, meel biyo dhabar lagaga soo qaato ma leh. U ducaynaynaa gabadha maanta biyaha noo keentay, labadaa lamaane isqaba, Caasha Xaaji Maxamed. Caasho Xaaji Maxamed, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa kurba hadday qabto Ilahay inuu ka faydo, carruurta gaalada Ilahay inuu uga indhasaaro, xoogga Ilahay inuu u barakeeyo, aakhira jannada Ilahay inuu geeyo, Ilaahay muraadkeedoosan oo suuban inuu mudugtiyo bidixdaba ayaanu ugu ducay.
Sidaasaa noo keenay. Ilaahay ha nabad, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay midigta ha uga dhiibo, Ilaahay bidixda ha uga.
Kaamkan ayaan gebi ahaanba lahayn waxyaalihii nolosha asaasiga u ahaa sida biyo, suuliyo, waxbarasho iyo goobo caafimaad. Cali Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Buuhoodle.